Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa mar kale ku celiyey in magaalada Boorama ay tahay caasimada labaad ee Somaliland oo ay horey dooda uga dhalatay. Maayir Xadi oo Salaasada 20-ka Oga si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo sheegay magaalada Burco ay tahay caasimada labaad ee Somaliland.
Cabdilaahi Jawaan dee reer Boorama Burco uga xogaalsane. Odaygu de inuu xaggaaba ka hadla maahayne, Burco iyo Boorama waa Somaliland, dad isku mid oo walaalaa jooga. Magaalada waa la tartami karaa, tartankuna waa wax furan, laakiin waxa weeyaan tan oo kale wixii social mediaha unbaa dee dadku ku tartamayaan, laakiin waa la ogyahay caasimadda labaad inay Boorama tahay, cid ka marmaysa taas ma jirto. Marka reer Burcona in badanna waa ogol yihiin, Booramana dee waa iyadaabaa caddaysay. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin iska cad. Wixiise social mediaha waa laga yaabaa inay de hadalla iska imanayaan. Cabdilaahi isaga laakiin kama filayne Boorame iyo Burco isaga waa iskugu mid. Dad badanoo reer Boorama laga yaabaa inay ugu xogaalsan yihiin Burco sida ay tahay iyo populationkeeda. Marka wax ka hadliyay ma garanaya, hadalkunbaa de afkunbaa.
Maayir Saleebaan oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay duqa magaalada Burco.
Waxa weeye sidaa uu jeclaaba isagu sheegay, laakiin maaha xaqiiqda saas oo degmo kasta waa la garanaya dhaqaalaheega, waxaan lagama hoosaysiin karo, waxaan lagama sarraysiin karo. Degmo walba population wise bay ku base garaysan tahay, dakhligeeda ku base garaysan tahay. Cashuuraha markii la mideeyey, xeer lamar 12 ayaa la mideeyey, degmo walba markaa dakhligeedu intuu ahaa, miisaaniyadeedu ayaa lagu base gareeyey. Amendment in lagu sameeyaabay ahayd. Taa uu ka hadlayay waxa weeyaan inaanan wax amendment lagu samaynin ilaa markii Xasan Xuseen Codiro xilliga agaasimaha guud maaliyadda ahaa au soo qoray ee cashuuraha la mideeyey xeer lamar 12ka, laakiin wax dib loo habeeyey oo macna maadaamay miisaaniyihii degmooyinka oo dhan kordheen, anan weli degmana aanan loo kordhin. Taa ka hadlay taasay ahayd. Macnihii Boorama naga ayaa naga miisaaniyad yar muu lahayne waa.
Maayir Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidoo kale aan weydiiyey dhaliilaha inta badan uu jeediyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadan ee gobolka Awdal ayaa wuxuu kaga jawaabay.
Horta cadaawaha ma fahmin. Dad Somaliland wada joogo, xisbiga uu iminka la joogo kolley dee uu ka iman hadhowe yana waa uun dee reer Somaliland, xisbiga anu aan ka soo jeedaana waa Somaliland. Marka cadowga isagaa sheegiyey, haddii kalba kaad ka maqantay cadow noqdo garan mayne. Laakiin qorshaha ugu muhiimsan waxa weeye jawaabtiisa wax weynoo meeyarkaasi yidhi oo aad loogu sii dhiirradaaba ma jireen. Gobollada galbeedku yaan la laaluushin buu yidhi. Wax lagu laaluushayaana ma jire. Dee waxaan odhan lahaaba dad wanaagsanoo reer Burco ayaa igu yidhi Berberaba dul qaadatee, adiguna noo dul qaado. Dee horta taasaan u jawaabi waayey. Maya, guddoomiyaha xisbiga imika ee Wadanina waxaan leeyahay kolley waad noo imanaya, aad ha noo caayin. Maxamedna waa nin walaalkaya, hadduu si hadlo dee camal ma hayee, waan u ogolay hadalka oo dee dimuqraadiyad waxa loo gaadhay inuu qofku hadli karo oo xorriyatul qowlka inuu ku hadli karo, laakiin macnihii wuxuu sheegaaba ma aha dee wax sax. Hadduu dee Maxamed anu waxaan qiraya hadduu maanta roob inoo do'o, roob la wada arkayo, dad ka cawdaan, inuu beeninayo ha.
Ugu dambeyn, maayirka magaalada Boorama ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadda 100 jirka magaalada Boorama.
Waxaanan leenahay jasaakallah. Iminkana hawsha noo hadhay waxa weeyaan aniga iyo tiim ayaan kulley xuli doonaa. Waxaanan ugu talagalnay taariikhdii ninba meel au kaga dhiftay, wixii khaldamayna inaan ka saarno, wixii saxda ahaana inaan halkeeda dhigno oon toosino hadduu leedhaa. Waayo qaar baa odhanaya ayadii baa samaysay, mid baa odhanaya walaalkaya magaalada sameeyey, ninba siduu jeclaa, nin runta ka sheegay. Marka wixii oo dhanba arrinta laftigeegu waxay ahayd arrin loo baahnaa runtii. Waxaan ugu talagalnay hadduu leeyahay inaan dib u saxno oo wixii daylqaafana aan ka saarno, wixii taariikhda saxda ahayd ee la wada garanayana kol haddaynu 100kii ugu dambeeyey aan soo qaadanay inaan dib u saxno, meel dhigno, 100ka soo socda Boorama say noqon lahaydna aan ku labno hadduu leeyahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.